يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي مسجدا تنتشي به الجدران. يا أبي كلما سرى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli suurat Ruum baan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay maalintii saacadda qiyaamo qumaysa inay dadku kala baxayaan, labay u kala qaybsamayaan. In allaala inta Ilaahay rumaysay camal fiican la timidna, fahum fii rawdatin, rawda dhexdeeday yihiin, yuxbaruuna. Yuxbar waaye macnaha waa kuwa ku farxaya meesha oo aad iyo aad ugu nimcaysanoo lagu soo dhowaynayo. Qolada kale ee ay dadku u kala baxayaan, wa ama aladiina kuwiisa kafaruu kufriyey oo gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenii beeniyey iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda, fa ulaa'ika kuwaasna filcadaabi cadaabka dhexdiisay ahaanayaan. Kuwaasna cadaabka dhexdiisa ayay markaa yihiin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Muxdaruuna xaal ay yihiin kuwa lasoo xaadirinayo. Fa ulaa'ika kuwaasi muxdaruuna waayo kuwa lasoo xaadirinayo fil cadaabi cadaabka gudihiisii, cadaabka dhexdiisa ayaa lagu soo xaadirinayaa. Cadaabkay galayaan oo saasay dadku markaa u kala qaybsamayaan maalinta ay saacadda qiyaamo istaagto ay qumayso oo markaa la gaaro. Intii Ilaahay rumaysay camal fiican la timid oo taacada iyo khayrkii wanaagga ku socotayna rawdo iyo beerooyin iyo jannooyin dhexdoodaa la dhex geeyey, waana ay ku faraxsan yihiin, way ku farxayaan. Waxaa lagu farxinayaa meesha, waxaa lagu soo dhowaynayaa nimcada iyo beeraha dhexdooda. Waa qolo ka mid ah dadka say u kala qaybsamayaan. Wa ama aladiina kuwiise kafaruu kufriyey oo gaaloobay, wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeennana beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeedana inkiray, fa ulaa'ika kuwaana filcadaabi cadaab dhexdiisay ahaanayaan. Muxdaruuna waa kuwo lasoo xaadirinayo oo waxaa lagu soo xaadirinayaa cadaabka gudihiisa ayaa markaa la keenayaa. Kuwaasina waa kuwo lasoo xaadirinayo. Fa ulaa'ika kuwaasi muxdaruuna waa kuwo lagu soo xaadirinayo filcadaabi cadaabka dhexdiisa. Fa subxaana Allahi, fa subxaana Allah, Ilaahay nasahnaantiisa, Ilaahay baa nasahan macnaha subxaana wa tacaala. Alle nasahnaantiisa iyo nasahnaanta Alle, Ilaahay ayaa nasahan. Xiina tumsuuna wakhtiga aad galabaysanaysaan, iyo waxiina tusbixuuna wakhtiga aad subxaysanaysaan ama aad waabariisanaysaan, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay baa nasahan dheh oo nusqaan iyo xumaan iyo ceeb iyo waxaan u qalmin oo dhan ka hufan. Walahu waxaa u sugnaatay Ilaahay alxamdu mahad fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo walardi arlada dhexdeeda. Wa cashiyan, wa cashiyan Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa nasahan subxaana wa tacaala. Wa cashiyan iyo galabnimadiiba, galabtiina Ilaahay baa nasahan. Mar allaala marka galabtii la gaaro isagay nasahnaasho u sugnaatay subxaana wa tacaala. Iyo waxiina wakhtiga oo tudhiruuna aada duhuraysanaysaan, wakhtiga aada duhuraysanaysaan xilliga noocaas ahna Ilaahay baa nasahan subxaana wa tacaala. Waxaa la tilmaamayaa Ilaahay sidiisaba iyo mar walba inay nasahnaasho u sugnaatay.
Hadday dadku wax ka sheegaan iyo hadday wax ula shariig yeelaan iyo waxaan daayiq ahayn hadday u tilmaamaan, intaba nasahnaasha Alla u sugnaatay. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiisa, macnaha Ilaahay baa nasahan waaye oo tansiih iyo qadis iyo dahirsanaan intaba ay u sugnaatay. Xiina tumsuuna, waqtiga aad galabaysanaysaan. Xiina tumsuuna marka la leeyahay, macnaha waxaa loola jeedaa mar allaala inta badan masaa'iga waa galabtii, laakiin meeshan hadda waxaa loola jeedaa waa dhammaadka maalintii, ilaa habeenkii markaa la gaaro. Ilaahay baa nasahan. Iyo waxiina tusbixuuna, marka aad subxaysanaysaanna Ilaahay baa nasahan subxaana wa tacaala. Waa marka aad waabariisanaysaan, xilligaana Ilaahay baa nasahnaasho ay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Walahu alxamdu, mahad asagaa iskale. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaatay alxamdu mahad, fi samaawaati bay ugu sugnaatay, waalardi, arlada dhexdeeda. Wa cashiyan, cashiyan waa galabnimadii, galabtiina isagaa Ilaahay nasahan subxaana wa tacaala, oo waa xilliga casirka ah. Waxiina waqtiga oo tudhiruuna aad galabaysanaysaanna ama aad duhursanaysaan dhe. Waxiina tudhiruuna, iyo marka aad duhursanaysaan oo duhurkii marka la gaarana, xilligaana Ilaahay baa hufan subxaana wa tacaala. Inkastoo aayaddu ay tilmaamayso aayaduhu xilliyada salaada lagu kala beegbeegi karo, haddana xilli kasta Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Tumsuuna marka la leeyahay waa habeenkiiyo waa salaada maqribkii, salaada cishaa'iga. Wa xiina tusbixuuna, marka aad subxaysanaysaanna waa salaadii subax. Walahu alxamdu fi asamaawaati waalardi. Wa cashiyan waa galabtii, waa salaada casir. Wa xiina tudhiruuna, waqtiga aad duhursanaysaan waa salaadii duhur. Shanta salaadood baa meesha laga qaadan yay fuqahadu markaa leeyihiin. Say noqotaba xilliyadaasoo dhan Ilaahay bay mahadi u sugnaatay subxaana wa tacaala. Yukhriju, Ilaahay waa bixiyaa subxaana wa tacaala, wuu bixiyaa alxaya waxa nool buu min almayiti, mayd xaggiisa ka soo bixiyaa. Wayukhriju almayita, waxa dhintayna min alxayi, waxayi xaggiisa ayuu Ilaahay ka soo saaraa. Wayuxyi alarda, arlada ayuu nooleeyaa Ilaahay bacda mowtiha, geerideeda kadib. Wakadalika tukhrajuun, saasaa idinkana laydiin soo bixinaya. Soo bixitaanka dadka ay wax culus la tahay, dadka saacadda qiyaamo mooda wax culus oo aan la gaarayn, dadka ay la tahay wax weyn oo aan la gaari karin, war wax weyn ma ahee, fiiriya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay sow ma aha yukhriju alxaya min almayiti, wax nool inuu ka keenaa wax dhintay. Bini aadamka asalkooda fiiri, waa wax nool, maxaa laga qalqay? Meyd iyo biyo. Wa yukhriju almayita min alxayi, wax meyd ahna wax xayi ayuu Ilaahay ka keenaa subxaana wa tacaala. Wa yuxyi alarda, arlada midka nooleeya waa Ilaah subxaana wa tacaala bacda mowtiha, abaarowgeeda kadib. Mar allaala markay meydka noqoto waa markay abaarowdo, ayadoo ma intifaaci karto, doog fiicanoo la doogsado ma laha, ummaddii kuma dhex noolaan karaan, ilaan ayadaa meyd ah. Ilaa Ilaahay intuu cirka biyo ka keeno oo dhulkii ku shubo oo dhulkii uu nabaad dhaliyo oo dhulkii bararo, saan soo marnay, way fuuraysaa, warabat, way bararaysaa, markaasay soo bixinaysaa wixii nabaad ah. Xoolihii baa dib usoo kasbanaya, biyihii waraha ku jiray cabayaan, doogii cooskii bay cunayaan, nolol baa dib u amaamudmaysaa. Saasoo kalea idinkana laydiin soo bixinayaa. Wakadalika tukhrajuuna, saasaa idinkana laydiin soo bixin oo markaad dhimataan quburaha Ilaahay idinkaga soo saari subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii calaamaadka lagu garto waxdaaniyadiisa, awooddiisa, jiritaankiisa waxaa ka mid ah an khalaqakum, inuu idinka abuuray min turaabin, carra xaggeeda, in Ilaahay turaab iyo ciid uu idinka abuuray. Humma intaa kadib idaa antum waaba adinkoo basharun bashar ah, bani aadam oo tantashiruuna faafaya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Isla markii waxaad noqoteen bani aadam faafaya ama baahaya, xaal aad tihiin bashar oo tantashiruuna faafaya, idinkoo baahayo adduunkii dhan ku wada firirsan yuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abuuray. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii calaamaadkiisa waxaa ka mid ah qofku intaan keliya hadduu fiiriyo yaa wuxuu ogaan karaa khaaliq iyo saanic weyn oo ka dambeeya koonkan inuu markaa jiro. Kow, an khalaqakum min turaab, bilowgiini ciid baa laydinka abuuray, asalkiini alle ciid buu idinka abuuray subxaana wa tacaala. Aadam turaab baa laga abuuray. Mar allaala marka bilowgiinii Ilaahay turaab idinka abuuray, maxaa dhacay? Intaa ka bacdi kaa ciidda laga abuuray yaa tarmay oo batay, oo alla wuxuu idinka sameeyey bashar iyo bani aadam adduunkoo dhan ku baahsan, meel kasta maraya. Kaaga sii daran walaalayaal, Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala intaasoo aan tirin karin, intaanan la qiyaasi karin, balaayiin iyo malaayiin iyo waxaa doonta dheh, laba qofood oo shabahaha ma jiro, waa isla wada bani aadam, turaab bay ka wada ahaadeen. Qof kasta hadduu dib u kaco, dib usii baxbaxo, ciiduu gelayaa. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay yuu Ilaahay waata inoo imaan doontaaye, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa'an, yuu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Laba qofood, midkan hadduu kaa hor yimaado ka kale waa ka duwan yahay, kan tan hadday kaa hor timaado ta kale way ka duwan tahay. Laba aad dhihi karta labadan ayaa kii ah ma jiro. Saa darteed baa waxay mudan tahay taa laftigeeda in lagu caqli qaato, awoodda alle lagu ogaado, waxdaaniyada alle lagu garto, Ilaahay jiritaankiisa lagu ogaado. Xaaladaha waxay fahmayaan qofka Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa uuna ku bilaabay inay aayaad aayadihiisa ka mid ah ay tahay inuu naga abuuray turaab asalkeena. Intaa ka bacdi buu yidhi Ilaahay, thumma idaa antum, waaba adinkoo basharun bani aadam ah, idaa antum waxaad noqoteen oo aad tihiin basharun bani aadam, tantashiruuna baahaya, xaal aad tihiin bani aadam faafaya, soconaya, meel kastoo tagta adduunka bani aadam baa jooga. Waddankan markaad tagto intaasoo qof oo ku nool ayaa mid kastoo ka kale kaa hor yimaada waa bani aadam. Sankii buu leeyahay, dhegihii buu leeyahay, lugihii buu leeyahay. Laba haddana isku mid ah oo aad dhahaysa kan amuu kii yahay ma jiro. Waa Ilaahay aayaadkiisa subxaana wa tacaala. Wax kasta haddii layska dhigo oo dhinac la dhigo, intaasaa ku filan qofku inuu garto awoodda Alle subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn iyo calaamaadka waxdaaniyadiisa lagu garan kara waxaa ka mid ah an khalaqa inuu abuuray lakum adinka min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda aswaajan, xaasas iyo haween Ilaahay idinkaga abuuray, litaskunuu inaad xasishaan aad degtaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ilayha xaggeeda, xaggooda in markaa loo dega dumarka. Wajacala wuu yeelay Ilaahay baynakum dhexdiina mawaddatan, mawaddo ayuu Ilaahay yeelay subxaana wa tacaala, isjacayl, wa raxmatan iyo naxariis. Inna fii daalika arrintaa la aayaatin, aayaad baa ku jira. Aayad ma aha, waa aayaad, aayaad iyo calaamaad waaweyn ayaa ku jira. Yayse ugu jiraan? Liqawmin yatafakkaruuna, qoom fikiraya buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, qoom garaad leh, caqli qaadanaya, garan kara arrintan inay aayaad ku jirto yuu Ilaahay tilmaama subxaana wa tacaala. Xaasasku ama dumarku waa nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay keenay subxaana wa tacaala, khaasatan ragga nimcooyin waaweyn markaa u ah. Haddaysan jiri lahayn dhibaato badan bay raggu gaari lahaayeen. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaala markuu bani aadamkii abuuray adduunkana uu keenay, waxa ugu horeey rag buu ahaa, waa Aadam. Wuu xasili waayey, wuu degi waayey, suu u xasila wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, inuu u xasila buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Sidoo kale buu Rabbi tilmaamay, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, astur baad isku tihiin labadiinaba, waa lays asturaa. Wiilkuna xaaskiisu way asturi, xaaskuna ninkeed wuu asturayaa, labaduba astur iyo lebis bay markaa isku noqonayaan, midkoodka kale ayuu Ilaahay saa u yeelay subxaana wa tacaala. Idan taasi waa calaamaad tusin karta iyo aayaad waaweyn oo dareensiin karta qofka jiritaanka iyo awoodda Ilaah subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa inuu abuuray lakum adinka min anfusikum nafafyaalkiina. Markana la leeyahay min anfusikum, gabadhu maxaa laga abuuray? Feertii Aadam. Saa darteed buu rasuulku yidhi way qalloocan yihiinoo waa ka dilic, waa sidii feer oo kale.
Amase feer waayoba laga khalqay oo Aadan ka soo saaray Ilaah subxaana wa tacaala. Idan nafteennii baa laga qalqay. Sababta nafteena looga qalqay waxay tahay in hadhow ay noo suuro gasho marka la guursaday aqalka la keeno inaan dhaqmi karno, in laisfahmi karo, in midkoodka kale uu dabeecad ahaan uu soo jiidan karo. Sidaa darteed baa Ilaahay aayadihiisa marka hoos loo sii fiiriyo ragga iyo dumarka dhexdooda waxaa ka soo baxaysa calaamaad iyo aayaad waaweyn oo wax ku qaadan karo dadka mutafakiriintaee fikiraya. Maaha dadka ku fikiraya cuf isjiidad, maaha dadka ku fikiraya falsafad iyo waxyaaba lamid ah, maaha dadka ku fakeraya maxay xaaladdu saan u noqotay iyo tufaaxa dhulka soo dhacay muxuu kor u aadi waaye iyo ma aha. Waa dad fikiraya in saanic awood badan uu ka dambeeyo. Waxaan Ilaahay saan u abuuray subxaana wa tacaala qoon fikiraya oo garaad leh oo caqli leh oo Ilaah subxaana wa tacaala ku garan kara waxdaaniyadiisa yaa looga dhigay. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamaadkiisii aayaadkiisa waxaa ka mida an khalaqa, inuu uumay ama abuuray, lakum adinka waa ragga, min anfusikum nafafyaalkiina leh uu idinkaga abuuray, aswaajan xaasas iyo zawj. Saa darteed baa ninka mar allaale marka uu guursado naag ee guriga uu keeno waxaa dhex maraya dhexmaritaan iyo waxyaabo kasii cajiib badan. Waayo litaskunuu ilayha waa midda koowaad, in xaggeeda loo xasilo buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Litaskunuu, inaad xasishaan oo aad degtaan. Ma oqoonin, ma taqaanid, shalayba iyadoo weynaad aragtay, waxaad ka doorbidaysaa oo aad ka jeclaanaysaa waxa adduunka yaalla oo dhan. Waxaad mararka gobol ka mida suuragal ah inuu hooyadii la dagaalamo. Maxaa naagteeda saa loo yeela? Maxaa naagteeda loo caydha? Maxaa xaaskeyga saa? Maxaa intee ka ogeed? Hooy calooshay kugu soo qaaday soomaa, 9 bil isug bay kusoo waday, waa lagu nuujiyey, waa lagu xambaaray, waad soo kuftay, dhibaato fara badan. Xagee ka ogeed midaan? Shalaad aragtay ayadoo gashaati ah, shalaad aragtay ayadoo weyn, shalaad aragtay ayadoo mutaqaana dhalaalaysa, waad soo kaxaysatay, 7 maalmood buu la joogaa. Markay dhahdo hooyadaa baa ka joogi la ahay, habartii wuu u fakfakanaya, waa laga celinaa. Litaskunuu ilayha, inaad xaggooda u xasishaan. Wajacala, wuu yeelay Ilaahay, baynakum dhexdiida, waa ninkii naagtiisa, mawaddatan wa raxma. Mawadda waa maxaba, waa kalgacayl. Ninka iyo naagtiisa waxaa dhex mara baa la yidhi mawaddo aan dadka kala dhex marin. Jacaylka ninka iyo naagtiisa dhex mara mararka gobol ka mida wiilka iyo aabihii ama gabadhii hooyadeed ma dhex maro. Saa darteed bay wax kasta u hurtaa, wax walbay u samaynaysaa. Matal yar aan idin siiyo tusaale, haddii adoo xaas ah gabadha ama wiilka ama gabadhaba kasoo qaad xaas ah, haddii hooye ay timaado marti ahaan gurigii, waxaa suuragal ah raashinka aabbaha ama odayga loo diyaariyo inuu qaas yahay, soo maaha? Hooyadii, ayeeyadii iyo ilmihii iyo waxyaaba inta laysaga walwalaaqaa loo tuuraa, ama ninka odayga asaga wax fara badan baa loo dhigaa. Taasi waa mawaddo, waa kalgacayl Ilaahay baa ku dhex beera subxaana wa tacaala, iyo naxariis buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Raxmaddu waa shayga Ilaahay isku dhex yeela wiilka iyo gabadha. Khaasatan waxaanu ka hadlaynaa maaha dadkan iscunaya hadda, maaha dadkan iska kala dacwoonaya, maaha dadkan la kala celi la'yahay, ma aha kii saan ahaa wallahi hadda ha layga furo, kan ha layga waxeeyo, inta ka dhacaha kii saa i yeelay, ma aha mawadii naxariis, mawadda raxma wuxuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala guryaha gobol ka mid ah. Guryaha qaarkood marka ay dhaqmayaan ee aad fiiriso waa shay lama jeersado. Wiilka iyo mataqaanaa naagtiisa maxabada ka dhexaysa, ixtiraamka, kala dambaynta, suu asaga u ixtiraamayo, suu u sharfayo, habkuu kula hadlayo, hadallada fiicfiican uu kula hadlayo. Mar alla markuu shaqada ka yimaado intuu soo socdo wuu dhararayaa, ayadu way dhararaysaa. Qaara kiimaa soo socda, inkaar helihi, kan maa soo socda, inta Allah ka dhigihi, inta ka bixihi. Ma aha macnaha Ilaahay markuu tilmaamayo mawadda wa raxma waa shay aad iyo aad u weyn. Waa arrin qofka mar allaala marka gurigiisa saasoo kale uu ku dhaqmaayo uu fahmi kara aayadda xaqiiqdeeda. Laakiin dad badan baa ka qaday, dad badan bay xaaladooda saa ahayn. Ninkan wuxuu habeen iyo maalin ku jira, waan ku sirnay wallaahi, tan waan ku sirnay. Ayadana waxay ku jirtaa wallahi waan ku sirnay, kan saan maba ogeynba ani, wallahi saan uur ii yeeli lahayn ma anaaba la joogi lahaa. Aayad asagana wuxuu leeyahay haddaysa saddex iyo dhalin maanaa celin lahaa. Marka mawadda waraxma ma jirta. Marka mawadda waraxma waxay imaanaysaa guryaha gobol kamida walaalayaal, sida ay dadka gobol kamida u dhaqmayaan. Gabadha sabir, dulqaad, Mar allaal markay ku aragtay shay dhibaato badan way dulqaadanaysaa, raxmaa imaanaysaa, mawaddaa imaanaysaa. Waxyaabo fara badan oo ay guryo kale ugu sabri lahayn yay gurigeeda ugu sabraysaa. Waxyaabo fara badan oo guri kale ugu sabri lahayn asaga yuu gurigiisa ugu sabrayaa. Saa darteed buu Rabbi raxmad tilmaamay subxaana wa tacaala. Mar allaal markay fooshu tahay gabadha, mararka gobol ka mid ah maxaa dhacda? Markay fooshu ku dhibtooto wiilasha gobol ka mid ah marka isbitaalada u raacno waa aragnaa wuu ooynaya xaqiiqdii marka la fiiriyo. Markay leedahay asagii ilin baa ka socotaa, kuna maba ogba meel lagu dhalay, halkaasuu qaadku la fadhiyaa, halkaasuu mataqaanaa waxyaabo kale la joogaa, kuna saasuu u daba raacaya. Kuwaa Tahliil tufaya maalin wuu u tufaya, wuu siinaya say u cabto. Intaa wuxuu rabaa aada inay joojiso. Kuwa wuxuu leeyahay alla mardab saan maba u gelayba xaaskeyga. Iyada waxay leedahay macnaha waxaasoo dhan waxaa laga fahmaya oo laga qaadanaya mawadada iyo naxariista guryaha gobol ka mid ah Ilaahay dhex yeelay subxaana wa tacaala. Kii alla ku arsuqayna wuu haystaa, kii ka qadayna wuu ka qaday, tii alla ku arsuqayna way haysataa, tii kalena way ka qaday mawadada iyo naxariista. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ina fii dalika la aayaatin, aayaat inay ku jiraan, yay ugu jiraan, laakiin liqoomin yatafakaruun, qoom fikiraya. Walaal isku daydaya wiilka ad adag ee guryaha laga dhaqmi la-yahayo, naagtu habeen iyo maalin ciil iyo oohin ay ku dhex jirto. Markaasaa markay soo dacwoota waxaa le iska sabirnaayaa, naag aan jilbaheeda ku ilmaynin ilma lagama dhala, iyo asana waxaa laleeyahay naag xun baa ilma laga dhalaa, iyo wixii oo dhan wax isku qarbudan bay noqdeenoo mawadda ma jirto, naxariis ma jirto, wanaag ma jiro. Rabbi baan ka baryanaa inuu guryaha noo hagaajiyo. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid a Ilaahay an khalaqa inuu abuuray lakum adinka min anfusikum nafyaalkiina aswaajan, haween ama xaasas ama dumar, litaskunuu aad u xasishaan ilaahay xaggeeda. Wajacala wuu yeelay Ilaahay baynakum dhexdiina, baynakum waa dhexdiina, mawaddatan isjacayl, wa raxmatan iyo naxariis. Ina fii dalika arrintaa la aayaatin, aayaad waxay ugu jiraan liqowmin qowm, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi arlada, wakhtilaafu iyo isbedelka iskhilaafka alsinatikum carabyaalkiina iskhilaafayaan, iyo wa alwaanikum midabyadiina. Ina fii dalika arrintaa la aayaatin, aayaad waxay ugu jiraan lilcaalimiin, dadka caalimiinta cilmiga leh. Abakaan cilmiga lahayn leekaa wuu madow yahay, leekaa wuu cad yahay, kee indhiis buluug waa ka meeshaasuu galaa. Laakiin kan caalimka cilmiga leh wuu ku cibro qaadan, waa ogaanayaa. Abidar baa caayay nin saxaabi ah, hooyadiisuu ku caayay, ina habar madow buu yiri. Wallaahi jaahil baa tahay buu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Weli waxaa la tilmaamaa saxaabi jaliili ah oo Abidar lagu magacaabo, axaadiista qaarkood say tilmaamayaan inuu ahaa yabnu mistawdaa buu yiri. Waayo caalimkii aaway, cilmigii aaway, hadduu fahmi lahaa waxbuu ku qaadan lahaa, laakiin nebiga uma qarinin. Imra baa tahay shaqsi fiika jaahili, jaahili ay kugu sugan tahay. Waa walaalihiin, wuu dhulkuu jiiftay, markaasuu dhabankayga istaakaalay. Waa isla markii wuu fahmay, cilmigiisa celiyey, khayr iyo wanaag buu helay. Wallahi dhabanka adoon iiga istaagay wallaan dhulka ka kicin, khadigiisii dhabankiisa ciidduu saaran yahay Abidar. Wallahi inaad igu istaagta maahe inaanan ka kicin, walaalo kugu istaagi maayo, ka kac, Allah ku naxariiste. Bilaal baa oranaya may ka istaagi maayo meesha. Heerkaasaa la rabaa inay gaarto, heerkaasaa rabaa inaan fahamno. Ina fii dalika la aayaatin, aayaad waxay ugu jiraan lilcaalimiina, dadka wax garanaya, dadka cilmiga leh, awood Ilahay inay tahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ummadda wuu ikhtilaafiyey. Horaan usoo marnay suuratu Faatir markaan maraynay, wa min aljibaali judadun biidun waxumrun mukhtalifun alwaanuha wagharaabiibu suud wa min annaas waaddawaab waalancaam mukhtalifun alwaanuhu kadalik inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Saa darteed waxay tilmaamaysaa aayadaha inuu Ilaahay dadka kala duway, inuu Ilaahay dadka isku mid ka dhigin. Xayawaanku waa sidaa, bini aadamku waa sidaa, dadku waa sidaa, dhirtu waa sidaa, wax walbuu Ilaahay abuuray aswaaj buu Ilaahay ka dhigay. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkooda ka mida Ilaahay aayaadkiisa, waalardi baa ka mid ah arlada abuuritaankeeda, wakhtilaafu isbedelkii iskhilaafka ayaa ka mid ah alsinatikum, luqooyinkiina iskhilaafaan. Carabyadan luqadaa loola jeedaa, intaasoo luqad ah. Xajkaa nagu soo dhow, markaad xajka tagto waad tacajubaysaa. Qora markay hadlayaan subxaana Allah, Waxaad is leedahay maxaa waaye waxay sheegayaan. Adiga markaad hadlayso Soomaali intay meel fadhiisato kanaa jira isaana dhacday intay ka baxday dadaa nala yaabaa shimbiraan hadlaya maxaa waaye qolaa dhehaysaa. Markay Indonesiyaanku hadlayaan waxaad leedahay maxaa waaye waxaan wax ciyaaya. Mar allaala markii dadka Ingiriiska ku hadla ay saa u hadlayaan meesha waxaad leedahay see waaye xaaladda. Chinese markuu yimaado way kasii daran tahay, laakiin maxaana loogugu talagalay inaan fahmno Aadam baa nalaka qalqay, Aadan iyo Xaawa laga soo farcamay, halsi bay u hadli jireen, seeqa luqa loo hadlayaa, meeqaa kala bedela, waa la isfahmayaa say noqotaba. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wakhtilaafu iskhilaafkii isbedelka alsinatikum luqooyinkiina isbedelayaan waa isku mid ahayn, iyo wa alwaanikum midabyadiina. Waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay. Ina fii dalika arrintaa la aayaatin, aayaad waxay ugu jiraan lilcaalimiina, dadka caalimiinta ah, dadka cilmiga leh, dadka wax fahmaya ayay markaa ugu jiraan. Kan kale inuu caayo, inuu wax ka sheego, luqadii inuu wax kale ka sheego, waxaasoo dhan baa imaanaya. Nin baa hadlaya, luqad buu ku hadlaya, qof kale luqad kale ku hadlaya, luqadiisu keliya umale inay fiican tahay maya. Waa inaad ogaato waxaan inay yihiin Ilaahay aayaad uu ugu talagalay ummaddu inay markaa ku caqli qaadato. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii calaamaadka lagu garto waxdaaniyadiisa, awooddiisa, jiritaankiisa, waxaa ka mid ah manaamukum hurdisiintiina, bileyli habeenkii, wannahaari maalintii idin hurdisiiyo. Xaggii ka timid hurdada? Ilaa hadda yaa sheegi kara hurdo meelay ka timid, say u timaadaa, maxay ka qalqan tahay, maxay ka abuuran tahay? Maantoo dhan baad saa suuqa waaw iyo wiiw aad ugu leedahay, aad kusoo qaadaysa madax xanuun, dhibaato iyo rafaad, ku beeca kugu qashqashaada, ku maantoo dhan adoo dukaan gada kan soo deji, macaystaa keen, kan keen, kan keen, lagaaga tegay meesha dib baad ugu celinaysaa. Maantoo dhan baad taxisaad u wada alkulist intuu kuu soo raaca saad uga dejisaad la'dahay, ilaa khamri buu soo cabay. Mashquulkaas iyo dhibaatada marka la galo yaa habeenkii guryaha la tegayaa, markaasuu qof kasta dhacayaa, markaasuu raaxo dareemayaa. Horaan kusoo marnay wajacalnaa nawmakum subaatan, Ilaahay hurdadiina wuxuu ka dhigay subaat, raaxo. Subaatku waa wax daalka gooya, xibnii baa kala dhacaya, gacantaadii halkaasay ku dhace, tani miday ku dhacaysaa, maskaxdii baa xasilaysa, way degaysaa. Mararka gobol ka mid waad riyoonaysaa, waxaad riyoonaysaa riyooyin fiicfiican. Marka gobol ka mid waxaad noqonaysaa qof mataqaanaa hurdo camiiq ah oo aad iyo aad u macaan dhex gala. Kadib baa Ilaahay mar labaad xayaatadii kugu soo celinaya, kadib baad soo istaagaysaa, fresh baad tahay, waxaad diyaar u tahay hawshii aad shalay waday meesheedii inaad kasii wado. Tacabkii waa go'ay, daalkii waa go'ay. Waa Ilaahay aayaadkiisa subxaana wa tacaala. Wallahi nimcooyinkaa dad baan haysanin, qaaraa keniin ku hurda walaalayaal, daroogo inta la siiyo intaasay hurdayaan. Mar hadduu soo kaco bas waa u dhammaatay. Mar hadduu soo kaco meeshaasay, mar hadduu soo kaco mar hadduu soo kaco meeshaasay ugu dhammaatay. Haddana waa in keniin kale la siiyo. Subxaanaka yaa Ilaahay. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa arrintaa inay ka mid tahay Ilaahay aayaadkiisa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a manaamukum, hurdisiintiina, jiifkiina iyo seexadkii Ilaahay idin seexiyey. Ilaahay aayaadkiisay ka mid yihiin, naxariista Allay ka mid yihiin. Saa darteed habeenka iyo maalinta wuxuu Ilaahay u tilmaamayaa subxaana wa tacaala inta badan waxay tahay ee hurdada iyo soo jeedka taasay ka timaadaa. Waata Ilaahay yidhi waxaad ka warantaa qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Dhowaan bay noo imaan doontaa. Ka warrama haddii Ilaahay habeenka uu korkiina ka dhigay mid sarmad ah, mid iska taagan ilaa maalinta qiyaamo. Hadda wadamada gobol kamid ah ee habeenka ku jira madowgan hadda ka warrama hadduu ilaa qiyaamo saas iska ahaan lahaa. Haddii maalinta qiyaamo ilaa laga gaaro madow uu ahaan lahaa, habeen ay ahaan lahayd. Man ilaahun hayru Allahi, Ilaahay alla ka soo haro yatikum bidiyaa, iftiin idin keeni lahaa. Afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, maalin taagan hadday ahaan lahayd ilaa maalinta qiyaamo. Man ilaahun hayru Allahi, Ilaahay alla ka soo haro yatiikum bileyl, habeen idin keeni lahaa oo taskunuuna fiihi. Afalaa tubsiruun. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar litaskunuu fiiha, saad habeenkii u degtaan, walitabtaguu min fadlihi, maalintiina aad fadligiisii raadisaan, walacalakum tashkuruuna, waxaad mudantihiin markii inaad mahad celisaan. Tibuu markii Ilaahay tilmaamaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkii iyo calaamaadka lagu garto awooddiisii waxdaaniyadiisa waxaa ka mid ah manaamukum, hurdisiintiina uu idin hurdisiiyo, bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintiiba. Maalinta laftigeeda dada seexda oo hergela oo hurda, Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa hurdada keena, waana naxariis Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay. Maca daalika qofka muslimka waa inuu garto hurdada laftigeeda inay tahay shay lagu fahmi karo awoodda Ilaahay iyo jiritaankiisa. Wabtigaa'ukum, iyo raadintiina, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa aad raadisaan. Inna fii daalika, arrintaa, la aayaatin, aayaad baa ku jira. Yay ugu jirtaa? Liqowmin yasmacuuna, qoomka maqlaya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qoomka wax fahmayo, wax maqlayo. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa kamida waxaa ka mid ah yuriikum lbarqa. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamaadkiisii aayaadkiisa waxaa ka mid ah yuriikum albarqa, yuriikum albarqa, inuu idin tusiyo hilaaca, khawfan wa tamacan, cabsi iyo damac asagoo ku jira. Ninka reer magaalka ah waa ka cabsadaa biriqda, laakiin qofka reer baadiya wuu ku farxaa, waayo nafcigeeduu og yahay. Roobba roobka uu ka biriq badan yahay wuu ka nafci badan yahay. Saa darteed reer magaalka waa ka cabsanaa biriq markay dhacdo, iyo kanna aad buu markaa ugu farxayaa. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid a yuriikum albarqa, tusinta uu idin tusiyo Ilaahay hilaaca ama baraqa, khawfan, cabsi, iyo wa tamacan, tamac. Khoofna waa laga cabsanaayo, waxaa ka cabsada haddaan ka dhigna reer magaalka. Damacna wuu damcayaayo, ninka reer miyigaee beeraha raba inay u waraabiyaanna wuu damcayaa. Amase khawfan, cabsi ayadoo ay, wa tamacan, tamac, oo waxaa laga cabsanaa inay dadka dhib gaarsiiso. Waxaa kaloo la damcayaa roob inay soo qubto. Wayunazilu, Ilaahay waa midka ka soo dejiya, min asamaa'i, xagga kore, maa'an, biyo, oo fa yuxyi, wuxuu ku nooleeyaa, bihi, biyaha, alarda, dhulkii, bacda mowtiha, geerideedii kadib. Ina fii dalika, arrintaa, la aayaatin, aayaad baa ku jira. Yay ugu jiraan? Liqowmin yacqiluuna, qoom garanayo caqli leh buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qoom caqli lehoo fahmayo garanaya iyo markaa ugu jirtaa. Marka Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a, wa min aayaatihi, calaamaadka Ilaahay aayaadkiisa lagu fahmo waxaa ka mid ah iyo awooddiisa iyo jiritaankiisa, yuriikum, tusinta Ilaahay uu idin yuriikum albarqa, inuu Ilaahay idin tusiyo baraqa ama biriqda ama hilaaca ama onkodka, khawfan, cabsi xaal uu yahay, iyo wa tamacan, tamac, cabsi iyo tamacba inuu markaa yahay. Wayunazilu, Ilaahay waa midka ka soo dejiya, min asamaa'i, xagga kore, maa'an, biyo, fa yuxyii, wuxuu ku nooleeyaa, bihi, biyaha, alarda, dhulka, bacda mowtiha, mowtadeedii geerideedii kadib, waa markay abaarowdo. Ina fii dalika, arrintaa, la aayaatin, aayaad ayaa, liqowmin, qoom ugu jira, qoomkaasoo yacqiluuna, fahmaya, qoom caaqiliin ahoo garanaya waxaan inay Ilaahay aayaadkiisa yihiin, inuu Rabbi saa wax ugu talagalay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay kheyr iyo wanaag ummadda u yeelay. Arrintaasoo dhan bay markaa ugu jirtaa. Idan qofka muslimka ah ayaa waxaasoo dhan waxaa loo tusaalaynayaa inuu fahmo qaatana. Wa ama aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey oo beeniyey, kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkeenii beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeediina beeniyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa, muxdaruuna, lasoo xaadirinayaa. Fa ulaa'ika, kuwaasi, muxdaruuna, way kuwa lasoo xaadirinayo, fil cadaabi, cadaabka gudihiisa. Fa subxaana Allahi, Ilaahay nasahnaantiisa, macnaha Ilaahay baa nasahan ayaa loola jeedaa. Xiina tumsuuna, waqtiga aad galabaysanaysaan, tumsigaan saan soo tilmaanayba waa habeenkii baa loola jeedaa. Wa xiina tusbixuuna, iyo waqtiga aad subxaysanaysaanoo aad waabariisanaysaan. Walahu alxamdu, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, fi samaawaati, samaawaadka gudahoodii, waalardi, arladaba. Wa cashiyan, iyo markaad galabaysanaysaan, wa cashiyan, galabtiina. Macnaha fa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan waqtiga aad subxaysanays, waqtiga aad galabaysanaysaan iyo waqtigaad subxaysanaysaan iyo waqtiga aad casiraysanaysaan. Xiina tumsuuna waa markaad fiidsanaysaanoo habeenkii ah, weliba salaada maqribkii cishaa'iga yaa inta badan lagu tilmaamaa. Subxii waxiina tusbixuuna waa salaada subax saan soo tilmaamnay. Wa cashiyan waa salaada casirka ah, ilaan cashiga waa galabtii. Wa xiina tudhiruuna, iyo marka aad duhuraysanaysaan, waa marka duhurka markaa lagu jiro. Intaasoo dhanba Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Fa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan. Xiina tumsuuna, waqtigaad galabaysanaysaan oo ah waqtiga habeenkaad gelaysaan. Wa xiina tusbixuuna, waqtigaad subxaysanaysaan. Walahu alxamdu, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, fi samaawaati, samaawaadkii, waalardi, arlada gudahooda. Wa cashiyan, galabtiina Ilaahay baa nasahan. Iyo waxiina tudhiruuna, waqtiga aad Duhuraysanaysaan. Yukhriju alxaya, waxa nool buu ka soo bixiyaa Ilaahay, min almayiti, wax dhintay. Wa yukhriju almayita, meydna wuxuu ka soo saaraa min alxayi, wax nool. Wa yuxyi alarda, arlada buu Ilaahay nooleeyaa bacda mowtiha, geerideedii kadib. Wakadalika tukhrajuuna, saasaa idinka laydiin soo bixinayaa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii calaamaadkiisa waxaa ka mid a lagu aqoonsaday awooddiisa, an khalaqakum, inuu idinka abuuray min turaabin, carra xaggeeda. Uma intaa ka bacdi antum idaa antum waaba adinkoo basharun bani aadam ah tantashiruuna, faafaya oo baahaya oo adduunka ku wada socda. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a an khalaqa, inuu abuuray, lakum adinka min anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda inuu aswaajan, aswaaj idinkaga abuuray iyo dumar, litaskunuu, inaad u xasishaan ood u degtaan Ilaahay xaggeeda. Wa jacala, waa yeelay Ilaahay, baynakum dhexdiina mawaddatan, isjacayl iyo waraxmatan, naxariis. Ina fii daalika, arrintaa, la aayaatin, aayaad waxay ugu jiraan, liqowmin, qoom, qoomkaasoo yatafakkaruuna, fikiraaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada, wakhtilaafu, iskhilaafkii isbeddelka, alsinatikum, carabyaalkiina iyo luqadooyinkiina ay iskhilaafaan, iyo wa alwaanikum, midabyadiinaba. Ina fii daalika, arrintaa, la aayaatin, aayaad waxay ugu jiraan, lilcaalimiina, dadka cilmiga leh. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a manaamukum, hurdisiintiina, bileyli, habeenka uu idin hurdisiiyu idin seexiyo, iyo wannahaari, maalintii, wabtiqaa'ukum, iyo dalabkiina aad dalbaysaan, min fadlihi, fadligiisa, risqigiisa. Ina fii daalika, arrintaana, la aayaatin, aayaad waxay ugu jiraan, liqowmin, qoom bay aayaad ugu sugan yihiin, yasmacuuna, maqlaaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida yuriikum, inuu idin tusiyo, albarqa, hilaaca ama biriqda ama onkodka, khawfan, cabsi, iyo wa tamacan, tamac xaal uu ku jiro. Khawf iyo tamac labaduu ku sugan yahay, waana laga baqayaayo amuu dad dhibaato gaarsiiyaa, waa laga cabsanaa. Damacna waa ku jiraayo, roob fiican markuu soo qubo beerihii baa si fiican ugu baxaa, ummaddii way ku diirsadaan, xoolihii waxyaabo badan oo barwaaqay helayaan. Wayunazilu, Ilaahay wuu dejiyaa, min asamaa'i, ama xagga kore ayuu ka soo dejiyey, maaan, biyo, fa yuxyii, biyahaasuu ku nooleeyay, bihi, biyaha, al arda, dhulka, bacda mowtiha, mowtadeeda kadib, waa markii abaarowda ka bacdi. Ina fii daalika, arrintaana, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin? Yay aayaad ugu jiraan? Liqowmin yacqiluuna, qoom caqli leh oo fahmayo garanaya. Wa min aayaatihi an taquuma alsamaau waalardu biamrih uma idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuuna. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.